Mustaqbal. Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Dhuusumareeb oo maanta lagu wado inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka kadib kulamo gooni gooni ah oo madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Kulankii ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo natiijo la-aan kusoo idlaaday. Xildhibaan Jindi oo sheegay in bilaha farsamo ee doorashada raacayso ay dhib keenaynin haddii la ogol yahay in doorasho ay qabsoonto. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in sharciga dalka u yaala aan la jibin karin, xeerarka doorashooyinkana baarlamaanka ay meel mariyeen, doorasho qof iyo codaana dalka ay ka dhacayso. Somaliland oo doonaysa inay ilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsi la yeelato dalka Masar. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Ganey oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dibaddana waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta Leganes oo soo afjartay guulihii xiriirka ahaa ee Real Madrid oo ay soo waday tan iyo markii uu horyaalka dib u bilaabmay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusumareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Shirka ayaa lagu wadaa in afka madaxda dowlad goboleedyada uu ku hadli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kadib kulamo gooni gooni ah oo shalay ilaa xalay uu magaalada Dhuusamareeb ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gabagaboobay. Shirkani ayaa waxa uu furmi doonaa ama waxa uu u furmi doonaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen in shirka laga soo qaybgeliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, inkastoo Villa Soomaaliya dadaal badan ku bixisay sidii uu madasha ugu soo biiri lahaa. Shir guddoonka waxaa afka maamul goboleedyada ku hadli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ajandaha shirka ayaa ah in la iska wareysto xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka ee uu muranka badan hareeyey, si dhinacyada mowqif mideysan ay u qaataan nooca doorasho ee ay tahay in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horeysay wax ka badan hal sano hor fariisan doono dowlad goboleedyada dalka, waxaana madaxweynaha uu kala hadli doonaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada sidii dalka loogu jihayn lahaa doorashooyinka dalka iyo sida ay noqon doonaan. Waxaa aada u yar rajada laga qabo in uu miro dhalo wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya, haddii madaxweyne Farmaajo uu u ololeynayo in doorashadu noqoto hal qof iyo hal cod, halka madaxda dowlad goboleedyada ay u ololeynayaan in doorashada noqoto mid dadban. Waxaana shirka Dhuusamareeb diyaargarowgii ugu dambeeyey la sheegayaa in maanta uu furmi doono.
Isla wararka Dhuusamareeb ayaanu ku guda jirnaayay. Kulankii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa natiijo la-aan kusoo idlaaday. Kulanka ayaa la sheegay in waxyaabaha laysku fahmi waayey ay qeyb ka tahay kadib markii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay mudaxileedkiisa oo horey dowladda ay u sheegtay in 2 sano oo kumeel gaar ah Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib kulan muddo qaatay oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu kala kacay. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo martigeliyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Furitaanka kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Qoorqoor, waxaana markii dambe la isugu madax banaanaysiiyey madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fashilka kulanka yimid ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday Axmed Madoobe in muddada kumeel gaarka laga qaado maamulkaasi, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in muddo 2 sano oo kumeel gaar ah ay u aqoonsan tahay maamulka Axmed Madoobe, lagana bilaabayo wakhtigii uu qabsaday doorashadii uu kusoo baxay. Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biyo diiday, isagoo codsaday qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi oo uu tilmaamay in muddoxileedkiisa ay tahay 4 sano, islamarkaana aanu jirin ilaa iminka wax shuruuca u degsan dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka Jubbaland oo ka hor imaanaya muddadaas 4ta sano. Axmed Madoobe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu ugu baahan yahay in cid weliba ay ku gacan siiso oo sharciga ku taagan, waxaana uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo baahan yahay in laga gudbo dhammaan waxyaabaha madmadowga siyaasadeed keenaya. Axmed Madoobe ayaa qoraalkiisa ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jubbaland, waxaan mar weliba iyo meel walba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, ku boorinaya adkeynta midnimadooda iyo dhowrista karaamadooda, sida uu yidhi Axmed Madoobe. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, uma baahna maanta cid ku kala qaybisa fikiro madhalaysnimo oo falqadaha abuuraya ama kala qaybsanaan abuuraya. Waxay u baahan yihiin cid ka caafimaad qabta dhammaan xanuunada dib u dhigaya horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ehel u ah in la horseedo midnimo waarta oo ay kaga gudbi karaan wixii shalay ka soo dhacay deegaanada Jubbaland. Maanta ma keenayno arrintan, waxaana loo baahan yahay in la wiiqo dhammaan wax weliba caqabad ku ah arrimahaasi, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Axmed Madoobe u aqoonsatay bishii Juun madaxweyne kumeel gaar ah oo muddo 2 sano xilka hayn doona, balse waxa uu si cad kaga hor yimid Axmed Maxamed Islaam muddadaas kumeel gaarka ah. Arrintaasi ayaa qayb ka ahayd qorshe laisugu soo dhoweynayo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo sanad iyo wax la jiro aysan xiriirkooda wanaagsaneyn.
Xildhibaan Jindi ayaa sheegay in bilaha farsamo ee doorashooyinka raacaysa ay dhib keenaynin haddii la ogol yahay in doorasho ay qabsoonto. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kulamada kala duwan ee magaalada Dhuuso-Mareeb ka socda iyo in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah kadib kulamadaasi. Xildhibaan Jindi ayaa sheegay in doorashada ay qabsoomi karto haddii madaxda ay wadatashi dhab ah sameeyaan. Waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan doorashada in ay noqoto qof iyo cod ay tahay mid dastuuri ah oo aana ku qaldanayn, balse taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaabiyey arrintaas bilowgeeda. Waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedyada kaalintooda loo baahan yahay.
Way sahlan tahay, insha Allah dhib badan ma jiri doono haddii daacad la yahay. Daacad darrada waxaa ka mid ahayd madaxweynaha inuu markii horeba qorshihiisa uusan ahayn inay dhacdo doorasho sida ka muuqatay, laakiin hadda waxa uu samaynayo ama hadalka uu ku adkaysanayo sharciga ah wuu saxan yahay madaxweynaha hadalkiisa, maxaa yeelay waa sharcigii dastuurka, waana sharcigii uu golaha baarlamaanka uu ansixiyey ee loo dhiibay guddiga doorashooyinka madaxa banaan. Marka saas darteed madaxweynaha hadda arrinkan hadalkiisa kuma khaldano, markiisii horento ama ka seexday ama problem kaleento fara badan oo ka jiray mataqaana dowlad goboleedyada door bay dalka ku leeyihiin dastuuriyan inay tala ay ku lahaadaan, hadday amni noqon lahayd, hadday noqon lahayd siyaasadii mataqaanaaye doorashooyinka. Calaa kulli xaal
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi ayaa sheegay in waxyaabaha ku aadan bilaha farsamo ee doorashooyinka raacaysa aan la diidi karin, balse la diidayo in muddo kororsi ay dhacdo. Taa beddelkeedu waxa uu sheegay in madaxda waxa ay ku heshiiyeen laga doonayo in la geeyo golaha shacabka si go'aan ay u gaaraan. Waxa uu sheegay in xilligan aan la gaari karin tirokoob iyo in la tiriyo ama in la tirtiro nidaamka 4.5, balse keliya la sameyn karo waxyaabo la wada ogol yahay.
waxaan rajaynayaa muddada hadday technical time ay ku darsato adeero bil iyo 2 iyo 3 iyo ay ku darsato sida tii hore eegto kale inta 4 bilood ay ku darsatee, waxaasi wax la mid ah mushkilad male, xataa time uma baahno, waana loogu dari karaa muddadaasi oo waa laga heshiin karaa. Laakiin waxaa mushkilada ah markii la yidhahdo anaga doorasho dadban ma rabno, one man one vote, macnaheedu waxa waaye dadkii la tira kooba inta la yeelo oo 5 sano hadda soo socotana xataa aan rajo laga qabin. Marka taas way waxaa la diidan yahe bilo yaroo ku darsamo wax mushkilad ay leedahay malaha oo technical time loo yaqaano. Waxaan leeyahay madaxweynaheena hore haddii uu khaldamay hadda meel fiican bay bahashu maraysaaye, meeshuu ka wada ha ka wado wixii ay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo maca ra'iisul wasaaraheena ay ku soo heshiiyaanna golaha shacabka loola soo noqdo, golaha baarlamaanka loola soo noqdo. Waxaan aaminsanahay inuusan golaha baarlamaanka diidaynin wixii mataqaana la keeno, wixiiba ka baxsan doorasho ma rabno iyo one man one vote oo mataqaana dadkii la tira koobo oo inta laga yeelo oo 4.5 ma rabni. Waxaas haddaanayba taagnayn arrintu waxa weye dastuurka wax badanna waa laga qaatay, wax badanna waa laga tegay, laakiin asalka dastuurka waxa weye in la dhaho maxay doorasho inay dhacdo. Technical time mushkilad ma laha. Marka inta
Kulamada Dhuuso-Mareeb ka socda ayaa ku soo aadaya iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in golaha shacabka oo keliya ay go'aan ka gaari karaan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in sharciga dalka u yaala aan la jebin karin, xeerarka doorashooyinkana halkiisu uu yahay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka qabsoonto. Sidoo kale xildhibaan Dalxa ayaa shirka madaxda dowlad goboleeda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuuso-Mareeb waxa uu ku sheegay in aanan lagu jaangooyn karin doorashada dalka ka qabsoomaysa.
Annaga wax aan sharciga ahayn oo nala gudboon ma jirto. Guddoomiyaha golaha shacabkana iskama hadlin oo sida asaga khiyaari ee asaga uu rabo ee dareenkiisa u gaarka ah ma ahayn. Wuxuu ku hadlayay wax nidaam sharci waafaqsan oo qaanuuni ah bay ahayd. Doorashada go'aanka gaaristeeda iyo jaangooyinteeda golaha shacabka ayaa iskale. Qodobka 47aad ayaana qoraya. Ninkii arrinta aan ku qanacsanayn ha akriyo dastuur. Goormay yidhaahdeen adiga? Hadday yidhaahdaan ayagaa yiri, aniga waxaan ku leeyahay sharci baan ku hadlaynaa annaga, fadhi ku dirir ma aha wax ayaga sharci baana kuu sheegay. Haddii sharci aanan jirin ministers waxa waaye waa Wax dowladnimo la yidhaahdo ma jirto. Dadnimada iyo dowladnimada aan sheeganayno iyo dal ahaan sharci baa isku keenhayo, adduunkana nagu aqoonsan yahay. Haddaan sharci lagu dhaqmaynin waa wax kale, haddii sharci lagu dhaqmayno waa saan kuu sheegay.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Somalilan ayaa doonaysa in cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsiba ay la yeelato dalka Masar. Madax ka tirsan Somalilan ayaa sheegay in kulamo ay toddobaadkan la qaateen madax ka socta dalka Masar, iyagoo kala hadlay xiriirka Masar iyo maamulka Somalilan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sida uu daabacay wargeyska Daily News Egypt ee ka soo baxa dalka Masar, Somalilan waxay doonaysaa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsi ay la yeelato Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somalilan. Wasiir ku-xigeenka oo wargeyskan la hadlay waxa uu tilmaamay in uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socday dowladda Masar in toddobaadkii hore kulamo ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibad waa wasiirada arrimaha dibadda, maalgashiga, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somalilan. Wasiir Liibaan Yuusuf Cusmaan waxa uu intaa ku daray in wafdigan aysan ahayn kuwii ugu horreeyey oo ka socda dowladda Masar uu tegay deegaanada Somalilan ama la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Somalilan. Waxaanuu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika Xamdi Loza uu Somalilan yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somalilan uu isna booqday Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waxaa kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda sheegay in labada dal waa labada dhinac ay falanqeeyeen sidii Somalilan iyo Masar u yeelan lahaayeen xiriir isdhexgal bulsho oo labada dhinac ah. Inkastoo Somalilan aqoonsi buuxo aysan helin, haddana waxay ku doodaysaa inay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in Somalilan madax bannaani ay qaadatay 1991-kii. Somalilan waxay doonaysaa in xiriiro kala duwana caalamka ay la sameyso dalalka caalamka, hase yeeshee waxaa ka horgudban caqabada ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya dowladahaasi Somalilan heshiiska la gelaya aysan ogoleen, maadaama ay u yaqaanaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu iftiimiyey in xidhiidhka Somalilan iyo Masar aanu dhaawacmin cilaaqaadka Somalilan ay la leedahay Etoobiya, wuxuuna caddeeyey mowqifka Somalilan inuu yahay in Masar iyo Etoobiya inay dhexdhexaadnimo ka noqdaan, islamarkaana arrinta biyo-xireenka ee muranka dhaliyey labadan dhinac jawi nabdoon lagu dhammeeyo. Waxaa kale uu intaa ku daray in Somalilan ay dhexdhexaadin karto, maadaama uu sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dalkan Etoobiya ee dhaca Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar oo dhaca waqooyiga Afrika. Wasiir Liibaan waxa uu tilmaamay in Masar aqoon iyo waayo aragnimo ay u leedahay marka la eego wadahadalka iyo isu keenidda dhinacyada kala fogaada, sidaasi awgeedna ay ka go-an tahay in haddii ay suuragal noqoto in labada dhinac ay isku keento. Awoodaha Somalilan ay ka faa'iidaysan doonto waxaa ka mid ah macdanta iyo tamarta, dhoofinta xoolaha iyo waxyaabo badan ay u baahan yihiin dalka Masar. Dalalka Carbeed ayaa inta badan deegaanada Somalilan waxay ka dhoofistaan xoolaha loo iibgeeyo. Sacuudiga ayaa dhowaan dib ugu soo celiyay tiro xoolaha, inkastoo Somalilan ay sheegtay waa inay caafimaad qabaan xoolihii dib lagu soo celiyey, iyagoo tilmaamay inay baaritaano ku sameynayaan sababta xukuumadda Sacuudiga ay dib ugu soo celisay xoolahan laga qaaday dekadda Berbera.
Markana Koonfur Afrika haddii aan eegno, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Geney ayaa lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxaa muddooyinkii dambe aada ugu soo badanayay dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee waa ku ganacsada gudaha dalka Koonfur Afrika. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la sheegay in ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa ganacsatada dalkaasi, iyagoo goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Geney Gadaafo ayaa waxa uu dilkiisa ka dhacay tuulada la yidhaahdo Galajis oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda aheyd ay muwaadinka Soomaaliyeed ku dileen dukaankiisa oo ku yaala laanta CB, iyagoo sidoo kale dhac u geystay dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgal ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi.
Waa muwaadinkii labaad ee Soomaali ah oo toddobaad gudihiis lagu dilo dalka Koonfur Afrika, waxaana 4 cisho ka hor burcad Koonfur Afrikaana ay ku dileen tuuladii la yidhaahdo Philippi muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Leganes ayaa soo afjartay guulihii xidhiidhka ahaa ee Real Madrid ay soo waday tan iyo markii uu horyaalka dib u bilaabmay. Kooxda kubadda cagta Leganes ayaa soo afjartay guulihii ay sii wadanaysay Real Madrid ee tan iyo markii horyaalka dib loo furay, laakiin kooxdan yar oo guulo u baahneed ayaa ka badbaadin in xeerka labaad ay ku harto. Kooxda cadcadka ee Real Madrid ayaa toddobaadkan waxa ay sameeyeen guulo waaweyn ah, waxaana ciyaartii xalay kusoo ilaatay 2-2. Sergio Ramos ayaa Real Madrid u dhaliyay goolka koowaad ciyaarta oo socotay 9 daqiiqo oo keliya, laakiin dhammaadka qeybtii hore ciyaarta ayaa kooxda kale ee lagu magacaabo Leganes waxa ay ka dhigtay 1-1. Qaybta labaad 2 daqiiqo markay socotay ayaa gool labaad waxa ay dhalisay kooxda Real Madrid, waxaana laga daba yimid oo la barbareeyay ciyaartu markii ay ka harsaneed 13 daqiiqo oo keliya. Kooxda martida loo ahaa ee Leganes ayaa ku dooday in ay goolkulaad ay heshay, waxaana laga soo fiiriyey VAR oo waxba kama jiraan ay ka dhigtay. Ha yeeshee ilbiriqsyadii ugu dambeeyey ayay ku dhowaatay in ay lugtooda isku badbaadiyaan oo ay goolka guusha dhaliyaan, balse ma aysan u suurtogelin. Wax kasta oo ay sameyso Leganes ayaa garoonka ka baxday iyaga oo aan faraxsanayn, sababtoo ah waxa ay ku hartay xeerka labaad ee horyaalka dalkaasi. Waxaana Real Madrid sidoo kale iyana ay noqotay in gebi ahaanba laga soo afjaro guulihii xiriirka ahaa ee Real Madrid ay gaaraysay tan iyo markii horyaalka dib loo bilaabay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena.